Mar kale baarlamaanka Soomaaliya maanta dagaal toosa ayaa ka dhacay. Gabdho baarlamaanka ku jira ayaana loo gacan qaaday oo askartii booliiska Soomaaliyeed ay dhaawacyadan culus u geysteen. Xaaladda baarlamaanka waa midii ugu cuslayd. Ciyaal weere ayaad moodaa, tii maalin hore mid ka darana dhacaysa maanta oo ay taariikhda ku beegan tahay 2da bisha labaad 2026, maalin Isniina. Ila daawo waxa dhacaya.
Gabadhaasay dhaawaceen, gabadhaasay dhaawaceen. Xildhibaanadii gacan bay u qaadeen saaka. Waddanku waa u joogtaan.
Waa nin weyn kaalay kan noo hanjabaya. Waxayna leeyihiin igado igado. Waxay askartii si toosa u leeyihiin, waa idin leynaynaa, xabad baan idinla dhacaynaa, halka cadal kullu waa idin leynaynaa bay leeyihiin oo ku hanjabayaan. Ninka ugu weyn taliyahoodii amar bixinaya waa amar, waxay leeyihiin waa idin dilaynaa.
Waayahay, baarlamaanka Soomaaliya maanta waxa ka dhacaya tii maalin hore ayaa ahayd qarqarso. Xildhibaano ka tirsan mucaaradka ayaa saakay aroortii intaanba la gaarin 9kii barqanimo ee loo ballansanaa fadhiga waxay ku jirmaadeen golaha, iyada oo xaalad kacsanaana hadda ay ka taagan tahay Villa Hargeysa oo xarunta ay ku shiraan baarlamaanka Soomaaliya. Haddaba maxaa ka soconaya gudaha baarlamaanka haddii xildhibaano horey loo ganaaxay, sidoo kalena xildhibaanadaasi ay markaasi baarlamaanka ka maqan yihiin? 18 mudane oo golaha hoose ayaa la ganaaxay iyo ku dhowaad 10 kale oo markaasi aqalka sare ah. Wasiir Fartaag, xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, Cabdinuur Cali Aadan iyo sidoo kale mudanayaal kale oo uu ku jiro Xasan Firimbi ayaa baarlamaanka laga ganaaxay. Maxayse kugu taalahe? Jeesow ayaa xalay ku hanjabay in guuto labaad maanta baarlamaanka ay gelin doonaan, sida uu hadalka dhigay. Guutadii labaad saakay ku jirmaade oo waa raggan mucaaradka ah, weliba guuto saddexaad baa noo diyaarsan bay ku hanjabeen. Haddaba baarlamaanka Soomaaliya sidii maalin dhaweed miyaa lagu kala tegi doonaa? Maxaa dhacaya? Aadan Madoobe fashilka uu wajahayo ma isagaa sabab u ah, ma dowladda oo awood ku dayeysa baarlamaanka? Maxaa soconaya? Qodobadaas oo dhan baan eegaynaa. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan sii gaarsiiy muuqaalkan, share garey, like saar, subscribe soo dhe channelka. Waa mahadsan tahay. Wararkii imaanaya xarunta golaha shacabka ayaa sheegaya in isgacanqaad toosa oo kaamiradaha qaar ay soo qabteen, sida hordhacaba ay kula wadaago, uu dhex maray booliiska iyo xildhibaanada. Saakay booliis aada u badanaa la geeyay baarlamaanka. Meeshan waxaa is leedahay madoodbax baa ka dhacaya, ma shacab caraysan ayaa loo diyaariyey booliiskan oo ka hortaga rabshadaha? Bulad iyo waxay wateen biskoolado sida la sheegay. Xildhibaanada qaarkood dhaawac culusaa gaaray. Gabadha muuqaalkeeda sida hordhacan kula wadaaga ka mid ah oo mudanayaasha baarlamaanka ka tirsan. Xildhibaano mucaarada ayaa saaka kusoo jarmaaday xarunta golaha shacabka, waxayna taas lama filaan ku noqotay guddoonka shacabka oo diidanaa in xildhibaanada mucaaradku ay soo xaadiraan. Waxaa lasoo warinayaa in xildhibaanada qaar ay soo gaareen dhaawacyo fudud, waxaana weli furmi weysan kulanka baarlamaanka ee maanta ee ajandihiisu ahaa wax ka bedelka dastuurka. Buuq ayaa weli taagan, waxaana la maqlayaa dhawaqa firimbiga. Xildhibaan walba seeriu haystaa, labadaa buu ka doobinaya. Way isu dhaaranayaan xildhibaanada. Xaalad markaasi ismariwaa oo xoogan iyo ismaandhaaf xargaha goostay ayaana ka taagan xilli ay tahay subax hore oo aan balays lahayn baarlamaanka xilligan. Xildhibaanadu waxaa warqada loo diraa ma habeenkii berri oo kale la kulmayo. Waxaa leeyahay, mudane, berri ajandahaasa laga doodaya, qodobadaas iyo qodobadaas, ballanta nala ilaaliya, 9ka barqanimo waa inay golaha soo xaadirtaan. Laakiin maanta 9kii barqanimo ka hor ay joogeen. Caadiyana baarlamaanka 11ka barqanimo furmaa, sababtoo ah 9ka barqanimo maba tagaanba xildhibaanada qaarkood. Ismaandhaafkan ayaa u dhexeeya xildhibaano ka tirsan laba gole oo mucaarad iyo muxaafid ah, oo markaas halka askarta u xilsaaran sugidda amniga golaha ay ku howlan yihiin xakameynta xildhibaanada. Kulanka labada aqal ayaa ku bilowday fowdo iyo buuq, waxaana lasoo sheegayaa dhaawacyada xildhibaanada qaar. Marka la fiiriyo jawiga hadda uu ku jiro dhismaha golaha shacabka, waxay u muuqataa in lagu kala dareeri doono kulanka maanta, waxaana faraha ka baxay gebi ahaanba nidaamkii. Xildhibaano ayaa kuraas isla dhacaya, qaarkood way isfeerayaan. Kuwa kasoo jeeda Jubbaland ayaa si adag markaasi u dagaalamaya. Madaxweynaha 3 bilood ayaa u hartay, wuxuu markaasi go-aan ku gaaray in dalka uu dumiyo ayay ku qaylinayaan qaarkood. Kuwa kale waxay leeyihiin madaxweyne Xasan Maxamuud maba la joogo waqtigii saxiixiisa La sugi lahaa. Kuleytiga ayaa lays haystaa oo waxaad arkaysaa mudane baarlamaan oo mas-uula oo shacab badan mas-uul ka ah oo uu jiidayo nin booliisa oo uu kuleytiga kaga mirqayo ama uu ku dhegan yahay. Golaha maanta waxa ka soconayo dhab ahaantii caadi ma aha. Xildhibaan Cadar Xareed ayaa dhaawac noqotay gudaha baarlamaanka gudihiisa, waxaana dhibkan u geystay, sida ay sheegayso, nin ka tirsan booliiska Soomaaliya. Dabcan lugteeda waxaa ka arkaysaa dhaawac xoog leh oo ka muuqda, waxayna sheegtay in tani layskala xisaabtami doono. Booliiska iyo xildhibaanadu waxay qarka isu saaran yihiin inay gacnaha isula tagaan. Weli booliiska jawiga uu xakameynayaa, jawiguna waa mid hordhaca, waana aroor hore. Xaaladdu ma aha mid sahlan, baarlamaankana war fiican kama imaanayo. Ma aha markii ugu horreysay ee sidan oo kale ay dhacdo, dhowr jeer oo hore dhacday, laakiin maanta wixii hore waa ay ka daran tahay leeyahay. Xildhibaanadu qaab awooda loo adeegsanayaa, booliis aada u badan oo boqolaal gaaraya ayaa xildhibaanadii gacan ula tagaya. Waxaa leeyahay ma jiro dunuub sharci oo ka culus in ciidanka amnigu ay gacan qaadaan golaha sharci dejinta. Saakay Xasan Sheekh si fiican ayuu usii ambaday. Sidaas waxaa qoraya guddoomiyihii hore amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, Cali Yare Cali, oo aada u dhaliila dowladda hadda jirta. Dunuubtuu sii badsaduu ku leeyahay markaasi in mudanayaashii baarlamaanka askar loo adeegsado. Shacab way isla dhaaftay, dad dhal laga barakicinaya way isla dhaaftay, mucaaradad waa laga soo tegay. Raggii dalkan sharci dejintiisa qeybta ka ahaa ayaa markaasi ciidan iyo awood loo adeegsanaya. Xaggee bay ku jiraan shacabka, ma isweydiisay? Kulanka baarlamaanka wuxuu ku bilowday buuq, weli buuqaas ayaa socda, lama ogo sida uu ku furmi doono. Muuqaalada halkaas ka imaanaya ayaan kula wadaagayaa. Ma baarlamaankii mise waa xere ciidan? Sidaas waxaa soo qoraya xoghayaha madasha samata bixinta, Jenaraal Kofi Aadam, oo bartiisa Facebook xilligan ku leh. Wixii warara ee soo kordha, madaxdii ka hadasha iyo wax walba oo la xiriira ayaan kuusoo gudbinaya. Xildhibaanada iyo booliiska ayaa isgacan qaaday, dhaawacyo culus ayaana wariyaashu qaar ay golaha kasoo tabinayaan. Wax walba oo la xiriiraan kula wadaagaya. Soo dhawow bartan rukuma, subscribe soo dheh, like saar, muuqaalkana ila daawo.
Maanta hortaaganahay 50 diyaarad 50 leey ah oo 20 staff hoos dani wata iyo 20 staff oo hoos wata ninka la yiraahdo muxuu ahay Axmedooba wata ay saaran yihiin, oo ay saaran yihiin wariyayaashii, oo ay saaran yihiin xogeyntiisii, oo ay saaran yihiin wasiiradiisii. Waaba 50 leey. Anaga maalintaan Kismaayo aadaynay wariyayaashayni gaarka ahayaan ugu tagnay. Aabe Sakariya halkaan aan ugu tagnay diyaarad intay naga buuxsantay oo 50 leyda ahayd. Marka saaxiibyaalow, waad garanaysiin, waa xumayn iyo dad lagu xumaynaayo iyo qabiil la xumaynaayo iyo qabiil faagid Xasan Sheekh uu samaynayo. Waa hooyaa 4 sano oo hadda dhammaad ah ayaa shir ayna kasoo qeyb gelin Puntland ay waxay kasoo qeyb gasho laheen oo sirdaha ka xirtay oo lalahay waa la godoominaya. Maanta oo iyaga xal ay keeneen oo ay dhaheen Xamar oo intaas aan moognahay ayaan tegaynaa, ayuu Xasan Sheekh maanta diyaaradooda hawada ka celiyey. Maxaana loo fasirin karin? Ii sheega marka, miyaana loo fasirin karin qabiil xumays? Miyaana loo fasirin karin in dalka lakala kaxaynaayo? Adduunyadu ha aragto Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu samaynayo. Xaqiiqatan Madaxweyne Xasan Sheekh xadkiisi waa ka soo gudbi. Anigu taliyaasaan yeelay iyo taliyaa amarka bixiye iyo waxaas wax naga dhaadhacaya maaha. Waddanka mas-uuliyaddiisa 3da bilood oo soo socoto Madaxweyne Xasan Sheekhaa wixii ka hadlaaba loo haystaa, cid kaloon u haysana ma laha. Waxaan rabaa arrinta baarlamaanka ee uu ka dhawaajiyey xildhibaanka. Baarlamaankeena sidaad la socotay 28-kii bishaan ayuu kalfadhigiisa ku ekaay. Mar haddii kalfadhiga uu ku ekaayo, maalin dhaweetana aad baarlamaanka joogteen oo waa kordhiyey aan la dhihin, baarlamaanka annagu waxaan aaminsanayn inuu noo xirmay oo xiran yahay. Haddii Isniinta berri ah oo baarlamaan jiro, waa sharci daro, waa muxuu ahay in laga gudbiy sharcigii, in muxuu ahay baarlamaankii oo xiran sida iskiis ah uu ballamo ugu samaystay oo ajendaas ugu samaystay. Laakiin wixii ka dhaco berrito baarlamaanka, aniga horta ma tagayo oo dadka la ganaca ka mid ah, laakiin boqolaal daahiraa joogta, boqolaal Daahir ayaa joogta, boqolaal dadka la ganaaxay magacyadooda oo kalaa joogo oo muxuu ahay berri diyaar u ah aalamadooda inuu muxuu ahay meeshiis gala ay ugu dabagalaan.
Marka berri waxay ka dhaca kolley saxaafadaatiin idinkaa uu joogi doono, muxuu ahaay, idinkaana aan warkiina aan aniga gurigeyga ku dhegaysan doonaa. Anigu waxaan aaminsanahay baarlamaanka inuu xirmay. Berri wixii baarlamaankaas isku yeeridiisana ay tahay wax qalada oo aanan sharci waafaqsaneen. Qodobka 82 farqadiisa labaad ee xeer hoosaadka ayaa dhigaya in kalfadhiga 4 sano uu yahay, muxuu ahaay, heshiiskana sharcina aan la keeni karin. Sharci waxaa la keeni karaa 2da bilood oo ugu horeyso. Wax sharciga oo labada bilood ee hore noo yeelay mala waa dhammaynay, sidaasuu baarlamaanka ku xirmay. Aadan marka wuxuu rabaa inuu shilbaadkiisii la siiye uu ku shaqaystay. Bal aan aragno inuu baarlamaanka asaga leeyahay iyo in kale. Berrito intii la ganaaxay waxaan filayaa dad nasiib loo jiifin doono inay yihiin dadka berrito diyaarka u ahaa wajaho asaga. Intaas waxaan rabaa inaan ku daro intaas niman wasiiraa oo caytamaya, xukuumad wasiiradeedii ay caynayaan dadka, wax lala yaabo. Waxaan arkayay Faqiyoole ciidanka Xamar loo soo wado ha loo diro Calmiskaadi meeshaas iyo Shabaab ha loo diro. Wareedhi, Shabaab inaad la dagaashid allaan ku xil saaranay oo wasiir u ah oo aan ku ansixinay. Haddii ku xumayn ay kaa tahay shaqadaadii aad qof tilmaamo hoysa ood hoysaa shaqadayda qabo. Ogow, waxaad noo tahay shaqaale baarlamaanka Soomaaliyeed aad shaqadaas kuu dhiibtay oo ku ansaxsaday oo muxuu ahaay kuguna la xisaabtamayo. Laakiin hal shay ayaan rabaa inaan ka dhawaajiyo: wasiirada caddaystay inay dadka kala geeyaan oo ay caytamaan sida Faqi oo kale waa lala xisaabtamaya. Baarlamaanka kalfadhigiisa markuu furmo oo laisku soo laabto, Ilaahay idinkii waa lala xisaabtamaya. 2 bilood baarlamaanka fasaxiisa uu yahay uu maqnaan doonaa. Bacdi 2 sano waxaan filayaa golo wasiir iyo golo muxuu ahaay dadka caaya inayna jiri doonin, insha Allahu, Ilaahay idankiisa. Aadaad u mahadsan tihiin bahda saxaafadda. Runtii aadan ugu xunnahay waxaa dalka ka dhacay. Idinkana waxaan doonaynaa inaad nagu qalbi tihiin oo aad ka xun tihiin waddankeennii oo lakala geegeynayo. Awal baan waxaan isku dilnay oo aan kala tagnay baa ay qabiil ahayd. Maanta haddii dad gaara si gaara loo socsado, waxa aniga aan fahmay iyagana fahmaya. Marka Xasan Sheekh mas-uuliyaddaas Allah korkiisa ka shubo inuu dadka qabiil u kala geynaayo oo 91-dii ay geela ku qori jireen ay maanta taagan yihiin ayaa nooca. Aadaad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Sayidina Moxamed. Akhyaarta sharafta leh, warbaahinta madaxa bannaan ee halkan fadhida ama isugu timid, aad baad u mahadsantihiin. Annagaa isku kin yeernay. Waxaan rabnaa inaan dhowr arrimood yacni cambaarayno. Waxaan cambaaraynaynaa marka koowaad dhacdadii foosha xumeed ee maanta ka dhacday tihiin 1da bisha oo maanta ahayd in loo madlanaa shir, maalmahana ay wada hadal iyo guddiyo farsamo laisu geeyey ay wadeen farsamadii shirka u bilaami lahaa, isla markaana uu gul ugu soo dhammaan lahaa. Guddiyadii farsamo waxay ku soo dhammaatay in madaxda imaanaya sida caadadaba ahaan jirtay ciidankooda iyo wafuuddii hordhac u ahayd ay maanta soo degaan. Xalay kama dambays la dhameeyey. Markay saakii soo kaceen hawada Muqdisho qaarkoodna ay soo galeen, in dib loo celiyo, iyadoon ogsoonahay diyaaradaha Soomaaliya ka shaqeeya mararka qaarkood duruufaha iyo xaaladaha iyo conditionskoodaba, iyadoon la ogeyn xataa shidaal ay ku laabtaan iyo gaas ay ku laabtaan inay haystaan iyo in kale, in hawada laga celiyo, isla markaana khatar ay gashay nafta dadkii iyo askartii Soomaaliyeed ee diyaaradaha saarnaa. Runtii waa dhacdo aad u foolxun, waana cambaaraynaynaa. Cid kasta oo mas-uuliyaddeeda laheedna waxay ka shaqaysay arrin dil ah oo isku day dil ah oo isku dil xasuuq ah ayay ka shaqaysay. Intaa markaan ka soo gudubno oo halkaas cambaarayntaa kadib, dalka Soomaaliya maanta wuxuu marayaa marxalad aad u adag. Hadday ahaan laheeday abaaraha iyo maxaan ku rahda dhibaatada maanta ummadda Soomaaliyeed ee miyi iyo magaalaba ka jirta, oonka iyo gaajada iyo baahida, marxaladda kala guurka oo 2 bilood keliya ay u hartay hay-adihii dastuuriga oo aan la aqoonin halka ay waxaan ku dambaynayaan iyo sida marxaladdan loogu gudbayo.